Khaalid bin Waliid marxaladda ugu fiicneed markii diyaargarowga la yidhaahdo ayaa hadda ku jirtaa. Mahadcelintaas iyo xoo ahaaye ayada waxaa iskale saraakiisha oo taliyaha guutada hogaaminaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkoo xoogga dalka Soomaaliya libaaxyo ay ahaayeen, magac kale oo qaali ah oo Khaalid bin Waliid la yidhaahdo, Sayfullahu almasluul, ayaad qaadateen. Waxaa la rabaa markii halgankii ciidanka laga rabay inaad ku dartaan geesinimada Khaalid bin Waliid oo halgan labaad kusii dartaan. Laba mas-uuliyad ayaa idin saaran. Haddaad maanta xoo ahay xaas guursato, mas-uuliyada ku saarmaano. Hadday ilma kuu dhashana, mas-uuliyad labadaa ku saaran, ilmahaas daryeelkooda mas-uuliyad kale kaasii saarantaa. Maanta haddaad ciidanka qorato xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyad waxaa ku saaran inaad difaacdo dalka, diinta iyo dadka Soomaalida masaakiinta ay cadowga dhibaateynayaan ku saaran. Haddaad Khaalid bin Waliid la sii baxdana, waxaa ku sii saaran mas-uuliyaadka uu qaadan jiray Khaalid bin Waliid iyo cadowga si u jibi jiroo kale inaad u jibiso. Ninkaas dagaalyahanka ahay Ilaahay wuxuu qoray inuu sariirtiisa ee nafta uga baxdo, asagoo weliba ka shallaayayo oo jeclaay inuu cadowga gaalada uu ku shahiido ayuu daninaya. Waxaan rabnaa marka geesinimada Khaalid bin Waliid inay waa idinka muuqataa. Degmada Ceeldheer oo maraaxil kala duwan soo marta ayaad ku adkaysateen, waxaana diyaar u tihiin inaad cadowga khawaarijta ah Soomaaliya meel kasta ay ka joogaan ka saartaan. Taakin leeg xitaa ninka cadowga dalkaaga haddaan u oggoleen. Horta xusnu niya muhiim ah. Niyatulmu'mini khayru min camalih. Mu'minka niyadiisa ayaa ka khayr badan camalkuu samaynaya. Khaalid bin Waliid waxaan ka rabnaa maanta inaad aamintaan Soomaaliya meel kastoo ka mid a cadowga inaad ka saaraysaan oo qalbigiina gashataan oo waxyaabaha hoose hoose oo idinkala hadlayan saraakiisha oo xaaladaha hoose ah ama dalacad ha noqoto. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama ka baxa, cadowgiiyaa gaalada ahay ayaa xoo ahaay ku dhibaateeyeen. Madiina u haajiray. Dadkii haajira ayaa lasii kala saaray. Ninna muxuu u haajiray? Ilallaahi wa rasuulih, fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi. Ali qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa dartood u haajiray, hijradiisa waxay noqotay maqbuulo oo Ilaahay dartiisa u hijrado qofkaas. Qofkii adduunyo iyo gabar inuu ka guursado Maka Madiina u baxana, fa hijratu ilaa maa haajara ilayhi yaa layidhi, hijradiisa wuxuu u haajiray noqoto. Inta markaad joogto oo dhaxantan iyo kaneecadan iyo kuleelkan kugu dhacaya, qalbigaaga hadduu ku seefan yahay inaad Xamar aaddo iyo meel kaloo nabada iyo inaad soo maangamaangeyso, cibaadada ku dhinac maray. Waxaa la rabaa marka qalbigiinna inaad cibaado gashataan. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam idin xasuusina, wuxuu dhaha: "Alaa unabiikum bileylatin afdala min leylati alqadri?" War ma idiin sheegaa habeenka fadli badan leylatulqadriga? Leylatulqadri khayru min alfi shahrin, soo mahayn? Leylatulqadriga waxay ka fadli badan tahay, soo mahayn? 1000 bilood ayay ka fadli badan tahay. Ramadaanka laga helaa. Haddana leylatulqadrigaas oo 1000-ka bilood ka fadliga badan, habeenka sii fadli badan ma idiin sheegaa? Hiya xaarisulxaras. Habeenkaas waa habeenka waardiya uu qabta. Waardiya xoguu ku qabtay? Fii ardi khoofin, dhul cabsi ah oo geedka nuuxsaa isleedahay alla ilahay ama cadowgiya. Haddaad waardi ku qabato, waxay ka fadli badan tahay leylatulqadriga oo 1000-ka bilood ka fadli badan. Lacalahu anlaa yarjaca ilaa ahlihi. Waxaa laga yaabaa inuusan ehelkiis u laaban asagoo nabad qabo oo asagoo dhaawac ah u laabto, ama asagoo shahiiday in marxuum ahaan loogu qaado ee hooyadiis iyo aabbihiis iyo ehelkiisa arkaana laga yaabaa. Lacalahu anlaa yarjaca ilaa ahlihi, saasuu nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Habeenka marka leylatulqadriga ka fadli badan waa xalay. Xalay waardiya qabateen, soo ma? Waardiya qabanaysiin. Marka waa inaad inta aad waardiya ku jirtaan tasbiixda iyo tahliisha waa inaad xoo ahaaye aad akhrisaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waxaa la rabaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qaala laa ilaaha ila Allah," qofkii yidhaa laa ilaaha ila Allah ku wardiyo, wamaddahaa bitacdiim, asagoo jiidaay laa ilaaha ila Allah soo dhaha qofkii ku wardiyo, 4000 demban min alkabaa'ir, 4000 oo dembi ah oo kabaa'irta ka mid ah ayaa loo dhaafaa. Wax ka weyn miyaa jiro? Caawa markaa waardiya hayso, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah haddaad tiraa hal mar, haddaad tira, 4000 oo dembiyaa lagu dhaafay. Mar kalaa tiri laa ilaha illa Allah, 4000 oo dembiyaa lagu dhaafay. Mar kalaa tiri, dembiyaba lagaa waayaba, ewlaa 8000 oo dembi gashay. Tusaale ahaan, hooyada aabbaha ku xogsaaya waa loo dhaafaa. Hooya aabba dembiyaa laga waaye, ehelkaa lasoo marsiinaya xaqa kugu lahay, adeer, eedo, habaryar, xoo ahaay, ayeeyo, way soo wada martay. Ehelkaaga o dhan dembigaa ka tirtirtay, adaa un sababa oo laa ilaha illa Allah kuu celceliyey. Deriska haddana la aadaa. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkaan lahayn ka warnaale.
Markaasuu yidhi waxaa loogu dhaafaa ehelkiisa. Ehelka haddaysan lahayn ka warran, jiiraankiisaa loogu dhaafaa. War khayrka weyn miyaa jira caawa hal saac oo aad waardiye saaran tahay oo 8 saac ama 7 saac ama 9 saac oo Ilaahay aqbalaya ducadaada, haddii aad heshay Leylatulqadri habeenka fadli badan oo aad haddana wardi ku darta oo aad laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, waxaad doonta akhri, wardiga kuula sahlan akhri, qulwalla akhri, qur-aanka dadan aqaan qulwalla akhri, faa'iido soomaa. Saddex qulwallo la akhriyo waxay la mid yihiin 114 oo la akhriyo la mid yihiin soomayn. Waxaa la rabaa marka Khaalid bin Waliid markii la taagan yahay, waajibaad ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneen oo magacaas sababtiisa idin fuula ayaa idin saaran. Askari ciidan ka tirsan markii wax ku dheelo xoogga dalka Soomaaliya wax nooga dheelaa leeyahay, waa sumcad darro. Haddii laakiin Khaalid bin Waliid haddana wax kusii dheelo, waxaa leeyahay askariya wax iga dheeliyow yahay Khaalid bin Waliid waa magacaas saxaabiga soo adi ma garaafeen. Marka mas-uuliyadda idin saaran waxaan idinka rabnaa marka waxay tahay waardiyaha caawa iska seexo, waardiyaha qabanin markii lagu yidhahdo inaad ka shalaydaa laga rabaa, tiraa war niyow waardiyaha fadliga uu leeyahay oo halka saaca ma raba aniga inuu dhaafo, ama labada saaca ama nuska saaca, hadba sida uu idin soo gaaro waardiyaha inaad u tartantaan oo cibaado yahay ood aamintaan la rabaa. Waxaa kaloo inkala rabaa fasaxuu ka hadlay sargaalkii iga horreeyey. Fasax haddii lagu fasax 15 maalin oo maalinta 16aad maqnaato, maalinta 16aad waardiya lagaa qabanaayo haddii aadan axoohay codsi dhiiban oo taliyaashaada iyo askarta saaxiibada aysan raalli kaaga ahayn, maalinta mushaarkaaga waxbaa gelaya. War ilmihiina ma waxaa rabtiin inaa xaaraan siisaan? Yaa ilmihiina inaa xaaraan siisaan ma rabtiin? Waa inaad naftaada jeclaysan. Marka laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaankiisa kaamil noqon maayo ilaa uu la jeclaado nafsa dantiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiisa la jeclaado. Walaalkaa waxaa la jeceshaa fasax maano, adiga naftaada waxaa la jeceshaa fasax maano, walaalkaa fasax la jeclaaw. 3 habeen marka aad xoo ahay xaajiyadda lasoo joogto ama 10 habeen wixii lagu soo fasaxo inaad tirahdid waayo war waxaan nasiinada macaanta badan leh saaxiibkaa Ceeldheer joogaa u baahanay, bal ka soo tag. Inaad intaas qalbigaaga gashato, niyadaada ay wanaagsanaato. Cadowga khawaarijta aad la dagaalamaysaanna nabigeena wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii. Ummaddeedu kuwa sharta badan waa khawaarijta, kuwa khiyaarsan oo khiyaarada nabiga ummadda nabiga ah calayhi salaatu wasalaamna waa kuwa la dagaalamo. War Ilaahay idinku dhaariye, Khaalid bin Waliid idinkoo ah xoogga dalka Soomaaliyeed ah, khawaarijta Alhabaab oo cadowga lala dagaalamo kuwa ugu fadliga badan ah, idinkoo dagaalkaas haysataan oo waardiye fadligiisa haysataan oo madaxdiina adeeciisana cibaado ay tahay oo shacabka Soomaaliya idin duceeya cibaado tahay. Tusaale ahaan maanta haddaad baabuurtiina raacdaan inta aadaan ama inta aadaan, shacabka Ceeldheer ma joogayaan? Qof kastoo reer Ceeldheera oo shacaba madaxiinay ku joogtaa, dhiiggiinay ku ganacsanaysaa, waana waxaa ciidanku soo gasheen sooma. Marka qasadkiinna iyo niyadiinna inay wanaagsanaato ayaan idin dardaarmaynaa. Cabsida Ilaahay iyo salaadaha iyo waajibaadka. Hortii askari ka tirsan Khaalid bin Waliid ma dukado xaaraan waa in la yidhaahdo. Salaadii uu gabagaba si ka yahay in la yidhaha xaaraan waa, sababtoo ah saxaabi qiimo badana magaciisa wadataa. Soo saas maa. Waxaa kaloo xaaraan kale ah waajibaadka Ilaahay oo na saaray mid ka mid ah inaan ka tagno, xaaraanay agteena ka tahay, Ilahay agtiisana xaaraanay ka tahay. Waxaan rabnaa marka waxay tahay cabsida Ilaahay ee culummadii iga horraysay, saraakiishii iga horraysay idinku celcelinaayeen inaad xoo ahay ku dadaashaan. Qofka markuu Ilaahay ka cabsado jihaadka waxaa la rabaa. Nin saxaabiya oo Xabiib ibnu Zayd Al Ansaari la yidhahdo ayuu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam. Gaalkiyaa qabtay. Markuu qabtay wuxuu dhahay Maxamedaa ku kufriyey dheh, adigana nabigaa taha dheh. Waa diiti, saliid u karkarsaday, cadcad uu jari maaga, waa ooyey. Wuxuu dhahay ninka waa jalcee laga keeno. Waa loo keenay. Wuxuu dhahay haye maxaa codsee? Wuxuu dhahay waxaan la oynaa Ilaahay hal naf u isiiyu dhah, tintaada in la egoo nafaf ah muxuu Ilaahay kuu sii waayey, naf walbana Ilaahay dartiisa kaaga go'i weysay ayaa isdhahayuu dhah. Wuxuu ka filaa moogtaa warniyo hay diline adaanku adeeca ahay, Maxamedna waa ku kufrinahay idaa inuu dhaho ka filaa moogta. Marka ninkaas wuxuu jeclaystay halka nafoo ka go'aysaa xanuun la ahayd, wuxuu jeclaystay tintiisa oo nafaf ah inuu Ilaahay iya gelsho, mid walbana Ilaahay dartiis ee uga go'do ayuu jeclaystay. Waxaan rabnaa marka inaa geerida war Ilaahay idinku dhaariye meeqo qof oo shacaba amba ilma idinka yaryar dhallinyaro ah oo yaryariis ah oo iska dhimataa aragteen iyadoo waxna dilin, xabadna dilin, qaraxna dilin, waa badan soomaa. Qof walba wuxuu meeshu ku dhimanaayo iyo xilliguu dhimanaayo Ilaahayaa og, cid og ma jirtoo kale. Ilaahaygaas asagaa xoo ahay maalintii lagu abuuraayana kuu qadara meesha ku dhimanayso iyo sababta u dhimanayso. Sabab aa u cabsato Ood isku tiraa meesha waa ku dhimane, ma jirto. Waxaan rabaa inaan hal qiso oo yar aan xoo ah idinka dabageeyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii dagaalkii Coos Weyne dhacay, odayaal shacab ahaa waxaa la yidhi gaaladii qaniimaysta, gaalada qaniimaysta. Odagaas xogtiisa ay soo gaartay. Askarigu baartay kitaab qur'aana, kitaabada yaroo boorsada leh jeebkiisuu ku arkay. Markaasuu inkaar ku dhacday kuwan shabaabka oo ciidanka masaakiinta dhaha gaala waaba ku sirmaayo. Ninkaas maxaa bedelay? Kitaab jaamaca oo askariga jeebkiisa ku jiro ayaa caqiidadiisa iyo wixii loo sheegayo dhan 360 digriyo hal mar wareegay. Wuxuu aaminay inuu askarigan muslim yahay. Ewla maxaa laga dhaadhicinaya? Inuu gaal yahay. Ninkaas jeebkiisa laga helay kitaabka qur-aanka, haddii xashiish iyo xoogaa jaada iyo sagaar iyo wax lamid aho balwada haddii lagu arki lahay, odagaas muxuu aamini lahay? Waxaan rabnaa marka wax allaa wixii sawir khaldan ah ee Shabaab ee dadkan iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladdiisa ay ka bixiyeen inaan meeshaas ka dhignaan rabnaa. Ciddii balwada lahna habeenkii 7 saac, 9 saac markii la kiciyo, laba ragcoo sunnaa iyo dukato, ay tiraa Ilaahay iga madoobay. Sababtoo waxaadan adduunyana ka dheefayn. Feer Ilaahay ku dhaariy, sagaara cabti, baayaa ku hayso, maku dharge oon makugu daynaa? Biyaa rabta cabitaana amba cuntaa rabta, magaalada u doonay amba xerada ka doonee. Sagaara cabta ogow, muxuu kuu soo kordhiyey? Maye. Jaadaa cunta, waa baahantaa, $20 ka bixis ama $30 ka bixis. 30-ka dollar maxay kuu goysaa? Wax badan oo ilmahaaga anfacaya ama magaalada geysa aad sadaqaysan karto oo ku anfacayso, aakhira ku anfacaysa ay kuu goysaa. Tubaakaa gadad, waa baahanta, waa cuntay, ma ku dharge? Waaye waxaadan ku dhargen adduunyo, aakhirana aadan janna ku gelayn, maxaad ka dheefay marka oo aan lugooyi iyo khiyaano aan ahayn? Marka waxaan rabnaa markaa saas leeyahay, waa tusaale guud maahane Khaalid bin Waliid ayaa jaad cunto ama sagaar cabta ma aaminsani, sababta magacii saxaabigaa wadatiin. Soo saas maa? Ilaahay ma nagu og yahay? Waa isdhaarinaynaa marka dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna suuban inaan Ilaahay dartiis u difaacayno, annagoo danaga adduun iyo mid gaara ka raadsanayn. Ma nagu wallaahi baa? Si fiican loo dhaartee mase dhaarta waa idin dhibaysaa, waa idinka leexiyaa. Dalkan iyo dadkan iyo diinteenna suuban inaan difaacanayno oo dan kale aan ka raadsanayn, ma nagu wallaahi baa? Ma nagu bilaahi baa? Ma nagu tallaahi baa? Aad aa mahadsantihin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank